وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون calayhi libada. Allah subxana wa tacaala wuxuu ka soo warramayey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo kulankii jinka uu la kulmay, jinku u yimaadeen, Qur-aanka dhegaysteen. Aayadahanna waxay ka warramayaan tawxiidka iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u hadlayo, oo waxaa mushrikiintii Quraysheed baa nebiga waxay ka dalbadeen calayhi salaatu wasalaam inuu ka daayo ilaahyada uu ceebaynayo iyo ilaahyada uu caayayo iyo waxyaabaha la midka ah. Waxay kale oo tilmaameen duriga iyo nafci iyo dhib labadaba inay keeni karaan ilaahyadoodu, waxyaabay ku hadli jireen. Marka laba arrimood buu ka hadlayaa: isagu awooddiisu intay gaadhsiisan tahay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka badbaadinaya inaanay jirin haddii uu diinta iyo sharciga qaadan waayo. Alla subxana wa tacala wuxuu ka warramaya wa annahu amar iyo shaniye lamaa markii qaama uu istaagay Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisii oo Nebi Maxameda, yadcuuhu, yadcuu isagoo baryaya, hu Alle, kaaduu ama yadcuuhu isagoo Ilaahay caabudaya, kaaduu waxay sigeen yakuunuuna inay ahaadaan calayhi dushiisa libadan, kuwa isdul saarsaaran, mutaraakim ah inay noqdaan. Markaa saddex macnoba way noqotay. Kuwa cidda la leeyahay yakuunuuna calayhi libadan waa lagu macneeyey in jinkii laga hadlayo oo la leeyahay markii nebigu taagnaay cibaadaysanayey ee jinku doonayeen inay dhegaystaan, kaaduu yakuunuuna calayhi libadan, waxay sigeen inay dushiisa isu soo dul fulfulaanoo say isu dul fulfulayeen u dhegaysanayeen, mutaraakim bay noqdeen, inay nebiga ku soo ciiraan calayhi salaatu wasalaam bay ku siganayeen say isu soo dul fulfulayaan, oo dee Qur-aanka iyo xiisaha ay u qabaan iyo mid walba inuu doonayo inuu dhegaysto iyo raacii hore dhegaysanayay raaca labaad ee kusoo biira ee soo gaadha say dusha uga soo fuulayaan iyo waxaas buu ka warramaya. Macnaha labaad, kaaduu yakuunuuna calayhi libadan, jinkii baa warbixinaya oo waxay u warbixinayaan jinkii kale. Markaase waxay la yaaban yihiin nebiga calayhi salaatu wasalaam sida asxaabta u adeecayso. Allahu akbar buu odhanaya, markaase wada rukuucaya, Allah samic Allahu liman waa lasoo wada kacaya, Allahu akbar ba haddana la wada sujuudaya, lakala siday uga dambaynayaan u maqlayaan iyo siday iyagu hal mar usoo wada dhacayaan. Waxaad moodaa kaaduu yakuunuuna calayhi libadan, inay dushiisa fuulfuulayaan oo kalead moodaa say uga dambaynayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qowlka saddexaadna waxa weeye in loola jeedo gaaladii oo dhan, mushrikiintii, oo leeyahay markuu nebigu dacwadda iyo diinta ku dhawaaqay, tawxiidka ku yeedhay, gaaloo dhan baa libad noqotay, isa soo bahaystay oo isu soo ururay oo doonaya diinta inay talabada alinsu waaljinnu calaa hada alamri liyudfi'uuh, inay baktiyaan amarkan oo meesha ka saaraan bay isu soo dul fuulfuuleen oo isu soo kaxayseen oo isu soo bahaysteen. Qowlkaas saddexaadna mufasiriinta Ibnu Jariir Tabari iyo mufasiriin badan baa rajaxaya oo aayadahan dambe bay munaasib uga dhigayaan. Waxay leeyihiin wa annahu amar yashaaniye lamaa markii qaama uu istaagay Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisiiyo Nebi Maxameda, yadcuuhu isagoo Ilaahay dadka ugu yeedhaya, towxiidka iyo ku dhawaaqaya, kaaduu waxay sigeen wixii gaala arlada joogay yakuunuuna inay noqdaan calayhi dushiisa libadan ay mutaraakiman, kuwa isdul saaran, dusha ka fuulaan oo diinta ay bakhtiyaan. Qul waxaad ku tidhahdaa adoo u jawaabaya oo la hadlaya, innamaa in kale maayee adcuu waxaan caabudayaa Rabbii, Rabbigay, Rabbi keliyaan caabudaya, walaa ushriku la wadaajin maayo bihi isaga axadan, waxba la wadaajin maayo. Waxaad iga doonaysaan iyo diintan joojinteeda iyo shirki in la sameeyo waxaas oo dhan kuma jiro. Anugu hal wax baan ku jiraa iyo dacwaddanna joojin maaye. Adcuu Rabbii, Rabbigayna waa caabudaya, walaa ushriku bihi axadan, cidna la wadaajin maayo. Qul waxaad ku tidhaahdaa innii anigu laa amliku ma hananayo lakum idinka daran, dhib idinma hananayo oo idinkama qaadi karo, walaa rashadan, hanuun iyo nafcina idinma hananayo oo idinma hanuunin karo oo waxtar idinma geyn karo. Laysa lii min alamri shayun fii hidaayatikum walaa ghiwaayatikum, hanuunintiinna iyo lumintiinna midnaba aniga gacantayda kuma jirto. Marjicu kulluhu ila Allahi caza wajal, Ilahay unbay u noqonaysaa, meel kale maaha. Marka haddaad hanuunaysaanna oo rashad iyo hanuun iyo nafci helaysaanna, Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala. Haddii aad dhibaatoonaysaan oo aad ku dhacaysaan shirki iyo kufriga ku jiraysaanna, Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala. Anugu dhibna idinma hanan karo, nafcina idinma hanan karo, dhibna idinkama difaaci karo, waxtarna idinma siin karo. Qul waxaad tidahdaa innii anigu laa amliku ma hanan karo lakum idinka daran dhib iyo walaa rashadan hanuun midna idinma hanan karo, waxtar dhib iyo dheeftoonna idinma siin karo. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Haddaanu dhib iyo dheef midna isagu bixin karin, waxa weeye dadka Ilaahay subxana wa tacaala la wadaajinaya ama Nebi Maxamed cid ka sokaysa dhib iyo dheef ka raadinaya ama Nebi Maxamed ba ka raadinaya, waa khaldan yihiin. Tawxiidku dhib iyo dheefba Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala, waan Ilahay ka doonto subxana wa tacala, Ilahay weydiiso. Xataa shafaacada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay inoo sheegay ee la siiyey, markaad doonayso waa inaad ka doonto Ilaahay subxana wa tacala. Hataada Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa shafaacada Nebi Maxamed inaad siiso, Ilahay ka weydiisato subxana wa tacala. Marka wax kastoo aad dalbanayso Ilaahay ka dalbo, Ilahay ku xidhan subxana wa tacala. Qul waxaad tidhahdaa: innii aniga Nebi Maxameda lan yujiiranii igama badbaadinayo min Allaahi Ilaahay axadun axadna iga badbaadin maayo, walan ajida heli maayo min duunihi alle sokadiisa multaxadan ay malja'an, meel aan cuskado oo ku gabbado ma helayo. Marka taasina naftayda xataa lama badbaadi karo Ilaahay subxaana wa tacaala haddaan caasiyo wey. Qul innii aniga lan yujiiranii ima badbaadinayo haddaan wararkiina raaco oo shirkiga idinla sameeyo oo diintayda aan ka tago, lan yujiiranii iga badbaadin maayo min Allaahi Ilaahay axadun axadna iga badbaadin maayo, walan ajida heli maayo min duunihi alle sokadiisa multaxadan ay malja'an walaa nasiiran, cid ii hiilisa iyo meelaan magan galo midna ma helayo, ilaa balaaqan min Allaahi, ilaa balaaqan gaadhsiin mooyaane, min Allaahi xagga Alle fariintiisa aan ka soo gaadhsiiyo, soo gudbiyo, wa risaalaatihi iyo risaaladiisa, taa unbaa i badbaadin karta. Marka istinaha tan damaan ka jarayna ka soo istoonno, lan yujiiranii ima badbaadinayo ilaa balaaqan gaadhsiin mooyaane min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay oo fariintii xagga Alle ka timi aan dadka gaadhsiiyo, wa risaalaatihi iyo fariimihiisa, taa unbaa i badbaadin karta. Oo sidaa daraaddeed haddii aan fariinta gudbin waayo oo risaalada soo gudbin waayo, waxa weeye dee dhib baa igu dhacay. Nebiga calayhi salatu wasalaam marka saasuu fariintiisa u waday: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballaqta risaalatah wallahu yacsimuka min annaas. Markaa fariinta gudbi baa lagu yihi rasuulow, saasaa rasuulku markaa uu amranaa, taasuu leeyahy cid kaloo Ilahay iga badbaadinaysa ma jiro ilaa balaaqa min Allahi wa risaalaatih. Haddaa Ilaahay balaaqiisa iyo risaaladii iyo tabliiqa aan waayo oo gaadhsiin waayo, waa halaagsamaya, cidina ima badbaadin karto, idinka waxay ma tari kartaa. Istinaha meel kaloo laga soo rarayna waa la sheegay. Qul innii laa amliku lakum daran walaa rashadan, soomuu odhan, dhib iyo waxtar midna idinma hanan karo ilaa balaaqan gaadhsiin mooyaane. Waxaan idiin awoodi karaa oo aan waxtar idinkaga dhigi karaa balaaqan min Allah, gaadhsiin Ilaahay xaggiisa iyo risaalaadkiisa aan idin soo gaadhsiiyo, taasaan wax idinku taraya. Sidaa daraaddeed markaan idin soo gaadhsiiyo fariinta idiin sheego, nafci taasaa ah, laakiin aan qalbigiinna geliyo oo aad qaadataan ma awoodi karo. Waman yacsi illaaha warasuulahu faina lahu naara jahannama khaalidiina fiiha abada. Waman qofka yacsi illaaha Ilaahay caasiya, markii fariintii la soo gaadhsiiyey iyo Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa ka timi, waman qofka yacsi illaaha alla caasiya warasuulahu rasuulkiisa caasiya oo fariintii qaadi waaya, fa ina lahu wuxuu leeyahay naara jahannama, jahannamo naarteeda, khaalidiina xaalay yihiin kuwa ku waaraya, fiihaa naartaa dhexdeeda, abadan weligood. Macsidanna waa macsidii kufriga ahayd wey, laanna macsida kale kufriga ka yar naarta laguma waaro oo khuluud ma laha, laakiin macsida naarta loogu waaraa waa macsida kufriga ah. Macsida laba nooca, mid kufriya iyo mid dembi caadiya ah oo kufri ka sokeeya. Xataa idaa ra'w maa yuucaduuna fasayaclamuuna man adcafu naasiran wa aqalu cadada. Xataa ilaa oo idaa goorta ra'ow ay arkaan kuwii ilaya rasuul caasiyey maa wixii yuucaduuna loo yaboohay, loo yaboohayey oo naartiiya markay arkaan, fasayaclamuuna ama qiyaamihiiya, fasayaclamuuna way ogaan doonaan man adcafu mankeebaa adcafu daciifsan naasiran xagga hiiliyaha wa aqalu yar cadadan xagga tirada. Markaasay arki doonaan. Oo dee hadda haddii ay ku faanayaan quwo iyo awood iyo xoog inay leeyihiin, ama ay ku faarayaan cadad iyo ciidan iyo askar inay haystaan, Ilaahay subxana wa tacala marka la hor tago ciidanna ma jiro, qof weliba keligii uu mudhmudh leeyahay xisaabta usoo xaadiraya, naasir iyo cid u hiilinaysa iyo gurmadna ma jiro. Marka markaas ay ogaan doonaan man adcafu yaa daciifsan naasiran xagga hiiliyaha oo aan wax u hiiliye helayn, waa aqalu yar cadadan xagga tirada oo keligii mudhmudhlaho ciidan iyo wax la socda iyo wax waxtaraya iyo guruub iyo kooxaysi midna aan lahayn, halka mu'miniintu jamacyo iyo yihiin, malaa'igtu la jiraan, ay badan yihiin. Qul in adrii aqariibu maa tuucaduuna am yajcalu lahu rabbii amada. Halka markaa su'aal baa imanayso inta badan Marka la yidhaahdo qiyaamaad gelaysaan oo loo soo sheego, yidhahdo naar baa la gelaya qofka Ilaahay caasiya, xataa idaa ra'uu maa yuucaduun, wixii loo yaboohay markay arkaan way ogaan doonaan yaa tiro yar oo yaa daciifsan xagga hiiliyaha. Mase odhanayan waa goormo markaa goortu? Su-aashaas way iska taagan tahay had iyo goor. Mar kastoo loo sheego qiyaamo iyo waxa dhacaya iyo cadaab iyo, markiiba waxay keenaan su-aal ah oo horta waa goorma, wakhtiga balcadeeya, taariikhda iyo dheydka iyo waxbay doonayaan in loo sheego kalaandarka. Marka waa tan, qul waxaad ku tidhaahdaa in adrii ay maa adrii, ma garanayo, aqariibun ma dhow yahay maa waxa tuucaduuna laydin yaboohayo, am mise yajcalu wuxuu u yeelayaa lahu isaga Rabbii Rabbigay amadan muddo dheer wuu u jiidayaa Alle subxana wa tacala, wuu dheeraynayaa. Arrintaa ma garanayaan, arrintaas warkeeda ma hayo. Halkan de waa qiyaamo asalkeedo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam qiyaamaha warkeeda ma haynin. Markii malku Jibriil uu weydiiyey akhbirnii can isaaca yaa Maxamed, fa akhbirnii can isaaca, muxuu yidhi? Ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il. Ka la weydiinayaa, ka wax weydiinaya kama yaqaan, ma naqaan. Marka waa kan caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa haybihi axada. Caalimu lghaybi waxa maqan Allaha og weeye, falaa yudhiru ma muujiyo, calaa haybihi qaybkiisa uma muujiyo, axadan cidna. Oo Ilahi subxana wa tacala waxa maqan ee haybka Allah og subxana wa tacala, qaybkaana axadna Alla subxana wa tacala qaybka ma tuso oo kama warhayo, ilaa man irtadaa miduu ka raalli noqday mooyaane, min rasuulin oo rasuul ahaaday, xag rasuul ah, mid rasuul ah oo raalli ka noqday kaas mooyaane. Rasuul markaa dee qaybka waxbaa laga tusaa. Fa innahu Alle yasluku wuxuu qaadsiinayaa min bayni yadayhi rasuulkaa hortiisa wa min khalfihi iyo gadaashiisaba rasadan waardiyayaal u kuurgelaya oo ilaalinaya. Oo qaybka laftiisu iskama tegayee ilaaluu ku socdaa. Marka rasuulka qaybka la siiyo malaa'ig baa ku ilaalinaysa waxyigii iyo qaybkii iyo risaaladii iyo say u baxayso. Rasuulka malagga ah laftiisa, rasuul malaga iyo rasuul basharaba waa jiraan. Rasuulka malagga ahna marka qaybka loo soo dhiibo malaa'ig baa ku ilaalinaysa oo lasoo raacinaya. Rasuulka basharkaana marka loo keeno malaa'ig baa Alla subxana wa tacaala hor iyo gadaalba ka dhigaya, iyana qaybka ku ilaalinaysa, qaybka u ilaashan yahay. Ilaa man irtadaa miduu raalli ka noqday mooyaane min rasuulin oo rasuul ah, fa innahu isagu Alla yasluku wuxuu qaadsiinayaa min bayni yadayhi hortiisa rasuulkaas wa min khalfihi iyo gadaashiisaba rasadan ilaaliyayaal waardiyayaal ah oo malaa'ig ah ayuu u dhufaysgelinaya Alla subxana wa tacaala. Liyaclama si uu u ogaado an qad ablaguu inay gaadhsiiyeen risaalaati rabbihim fariimihii Rabbigood. Liyaclama si uu u ogaado Nebi Maxamed ama nebigu, rasuul oo dhan baa dee laga hadlaya, an qad ablaguu inay soo gaadhsiiyeen malaa'igtii rususha ahayd risaalaati rabbihim fariimihii Rabbigood. Oo dee markuu arko in malagii waxyiga waday malaa'igtii kalena ay la socoto oo afar malag ay la socdaan oo hawshaas makhraati ka ah soo gudbinta, rasuulku wuxuu ogaanayaa inaan shayaadiinina dhexda ku dafin, waxna laga bedelin, waxna laga taxriifiyin, waxaan soo gaadhaynaa waxyigii saxdahaa uu yahay. Saasuu Alla u leeyahay liyaclama inuu ogaado rasuulku an qad ablaguu inay soo gaadhsiiyeen malaa'igtu risaalaati rabbihim fariimihii Rabbigood inay soo gaadhsiiyeen oo ay sax yihiin, waxba ka khaldanayn. Kaas waa tafsiir. Tafsiir labaad weeye, liyaclama inuu ogaado Alle, oo de waa cilmigii duhuurka ahaa iyo muujinta ahaa, an qad ablaguu inay gaadhsiiyeen rasuulladii basharka ahaa risaalaati rabbihim fariimihii Rabbigood inay gaadhsiiyeen. Saasaa marka rasuulka malaa'igta rasuulka ilaalinaysa la socotaa saasaa loogu sameeyey si rasuulladu waxyigii loo soo dhiibay ay siday tahay ugu gudbiyaan. Liyaclama si uu Alle u ogaado an qad ablaguu inay gaadhsiiyeen rasuulladii basharka ahaa risaalaati rabbihim fariimihii Rabbigood u soo dhiibay. Oo de marka ma malaa'igtan unbaa cilmiga Ilaahay ictimaadaya mise cilmi kalaa jira? Maya. Wa axaata Alle waa koobay bimaa ladayhim waxa agtooda ah oo dhan waa koobay Alle subxana wa tacaala. Maaha malaa'igtan inay xogta iyagu u gudbinayaan Alle subxana wa tacaala. Malaa'igtani waa iska dheeraad oo waxyaaba badan oo Alle subxana wa tacaala asbaabah oo uu diyaariya baa ka baa jira, laakiin cilmigiisii azaliga ahaa wa axaata wuxuu koobay bimaa ladayhim waxa agtooda ah oo malaa'igta basharka ah iyo malaa'igta rususha malaa'igta ah iyo rususha basharka ahba waxay hayaan ee agtooda ah Alle waa koobay, waa ogyahay subxana wa tacala, waxba kama qarsoona. Waa axsaa waa koobay Alle kulla shayin wax kasta cadadan tiruu ku koobayoo adduunka wax yaalloo dhan way u tira kooban yihiin, wax walba meeshiisa ayuu Rabbi subxana wa tacaala ku og yahay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiila. Halkan waxaan bilaabaynaa suurat Muzammil. Suuraddan waa suurad makiye ah, aayadaheeduna waa 20 aayadood. Suuradihii u horreeyey soo degay Qur-aanka ayay ka mid tahay. Suuraddan waxay ku bilaabanaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam amar la amrayo qiyaamu leyl. Markaa dee fariinta soo socota markii nabiga ay kusoo degtay suuraddii Iqra bismi rabbika aladii khalaq, marka hore nebigu waa kii malaga arkay, malagu istusay, soo cararay, waa tii zamiluuni zamiluuni, waa la duuduuba. Kadibna haddana mar dambe waa kii Iqra ay kusoo degtay ee malagu qaaru xiro ugu yimi, zamiluuni zamiluuni, waa kii soo cararay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la diyaarinaya. Waxaa la rabaa fariinta uu qaadi doono iyo Qur-aanka kusoo degaya iyo miisaanka leh iyo hawsha dacwadeed ee culus ee la doonayo koonka oo dhan inuu bedelo oo waxa weye wax kale ka dhigo, fariintan uu qaadayo keligii uu maanta u soo baxay, culayskaas wuxuu u baahan yahay in gogoldhig loo sameeyo oo awooddii lagu qaadi lahayd la diyaariyo. Maxaa lagu qaadaa? Cibaado. Haddaad doonayso camal adag inaad qabato oo awood jidhkaagu awood helo oo ruuxdaadu awood hesho, Ilaahay subxaana wa tacaala caabud oo dikriga Ilaahay iyo xuskiisa qaado. Cibaadadaa lagu xoogsadaa, iyadaa xoog leh. Nabigeena calayhi salatu wasalaam markii gabadhiisii Faadima ay weydiisatay qof shaqaale ah, shaqadii baa ku fara badatay, nebigu waa kii wuxuu sheegay shaqaale ma siinine, addoommihii codsatay ma siinine, dikri buu u sheegay, ducooyinka iyo dikriga akhriso. Kadibna isaga awood gelinaya, culays samaynaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii waxaa lagu tababarayba in ay cibaadaystaan, oo amar waxaa lagaga dhigay waajiba habeenkii salaatuleyl in lagu jiro. Markaa salaatuleylka habeenkii lagu tukanayo naftay awood u yeelaysaa, ruuxday awood u yeelaysaa, waxay awoodi karaan tacabka iyo dhibka iyo waxaasoo dhan baa la fududaanay. Alle wuxu uhi: yaa ayuha almuzammilu, kan isduuduubayow, qum istaag, alleyla habeenka, ilaa qaliilan wax yar mooyaane istaag, nisfahu barhkii istaag. Markaa dee qaliilantii baa lasii laga beddelaya. Nisfahu habeenka barhkii istaag. Qum illeyla habeenka istaag, ilaa qaliilan wax yar mooyaane, nisfahu barhkii mooyaane, barhka kale istaag. Aw ama unqus ka yaree, minhu barhka wax ka yaree, qaliilan wax yar, aw ama zid ku kordhi, calayhi dushiisa. Maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa habeenka barhkii, dee waa la garanayaayo, waa 6 saacadood habeen kala barhkii niskii. Aw inqus minhu wax ka yaree, oo kala barhka marka laga yareeyo wuxuu istaagayaa thuluth, saddex meelood oo meel habeenka inuu istaago oo ku tukado. Aw zid calayhi ama kordhiyo barhka ka badi. Barhka marka laga badiyana dee waxaa nisbada uu tegayaa waa thuluthayn, saddex meelood oo laba meelood inuu istaago. Saasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigii loogu jaangooyey, intaas baa laga rabaa in la istaago. Waratil kala dhigdhig, alqur'aana qur'aanka, tartiilan kala dhigdhigid kala dhig. Haddii qur-aankaad ku tukanaysana qur-aan iska digdig ahoo caydhinaya maahee, qur-aan la kala dhigdhigayo oo aayad aayad iyo macnihiisa iyo alfaadda iyo ereyada la dhuuxayo wey. Qur-aanka kala dhigdhig. Nabigeenna alayh salatu wasalaam marka waajib buu ku ahaa arrintaas, qiyaamu leylka waajib buu ku ahaa, keligii buu waajib ku ahaa. Marka asxaabtii horena waajibaadka waa la qaateen, waa qaateen, waa raaceen. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam waa ka Alle ku yidhi: wamin alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcataka rabbuka maqaaman maxmuuda. Habeenkii tahajud. Mu'miniintuna dee arrintaasay samayn jireen. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamcan. Dhinacyadoodu jiifka way ka fogta, way ka dheerta. Shaqadan iyo cibaadadan baa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam marka la amray, siday tahayna waa uga soo baxay ilaa caguhu ay dildilaaceen buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu saa u tukanayay. Asxaabtu way waraysteen nebiga calayhi salaatu wasalaam sidii ay ahayd cibaadadiisa iyo salaatuleylkiisa iyo sida uu u tukan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka Caaisha waxay leedahay, la yidhi: Caaisha, ka warran qiyaamkii nebiga calayhi salaatu wasalaam? Hishaam baa weydiiyey. Markaase waxay tidhi: alasta taqra'u hadihi suura? Suuraddan ma akhridid miya, yaa ayuha almuzammil? Markaase waa akhriyaa. Markaase tii Ilaahay iftarada qiyaama alleyli fii awali hadihi suura. Suuraddan awalkeeda Ilahay subxana wa tacala wuxuu ku farad yeelay qiyaamu leylkii. Faqaama rasuulu llahi sal slam wa asxaabuhu xawlan.
Nebiga iyo asxaabtiisu sanad ayay hawshaa wadeen oo ay qiyaamuleylkii sidii u istaagayeen, xataa intafakhat aqdaamuhum, ilaa luguhu barareen. Wa amsaka allaahu khaatimataha fi samaa'i 12 shahran. Suuradda aayadda u dambaysa oo nasakhday qaybta hore waxaa Alle cirka ku hayey 13, 12 bilood sanad. Suuraddu way kala dambeysay, awalkeeda iyo aakhirkeeda 12 bilood baa udhexaysay bay Caaisha leedahay. Uma anzala allahu takhfiifa fii aakhiri hadihi suura. Suuraddan aakhirkeeda Ilahay fudaydin kusoo dejiyeyoo waajibkii baa laga fudaydiyey. Fasaara qiyaamu leyli tatawucan min bacdi fariida. Qiyaamu leylku markuu farad ahaa kabacdi sunnu isu bedel, sunnu isu bedel. Marka waa kan marka yaa ayuha almuzamilu, kan isduuduubayow. Marka nebiga dee muzammil baa loogu yeedhay. Waxaa la rabaa in la yidhahdo isduuduubku qiimo ma lehee, kac oo salaatuleylka u kac. Marka xoogay ishaaro kicin ah baa ku jirta kan isduuduubayo. Marka labada aayadood, labada suuradood, tan iyo suuradda ka dambaysa, suurat almudathir, waxay labadooduba qum iyo duuduubkii oo nabiga laga kiciyey bay ahayd. Oo ta kalena waxay noqonaysaa yaa ayuha almudathir, kan isduuduubayow, qum fa andir. Marka maalintii bay shaqaysaa taas. Maalintii oo dhanna qum fa andir baa lagu jiraa, jiif ma yaallo. Habeenkii marka la gaadhana ha isduuduubine, yaa ayuha almuzammil, kan isduuduubayow, qum illeyla ilaa qaliila, habeenkii istaag wax yar mooyaane. Marka maalintiina waa hawl, habeenkiina waa cibaado. Marka labada jeerba waa la shaqaynaya. Nisfahu barhkii istaag, aw ama inqus ka yaree, minhu isaga barhka, qaliilan wax yar ka yaree, oo ulu saddex meeloodoo meel istaag, aw ama zid kordhi, calayhi korkiisa barhka ka kordhi, oo saddex meeloodoo laba meelood istaag. Waratil kala dhigdhig, alqur'aana qur'aanka, tartiilan kala dhigdhigid. Halkan qaybtan markaa qur-aankana iyana dee qaabka loo akhriyayo waa inuu tartiil yahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam asxaabta tartiilkaas ayuu qur-aanka ugu akhriyi jiray. Oo markii la weydiiyey Anas qiraa'at rasuulillah, saxiix Bukhaariga, wuxuu yihi kaanat maddan, jiidjiid bay ahayd qiraa'ada rasuulku. Markaasuu bismi illaahi raxmaan raxiim buu akhriyey isagoo oo medaya, bisinka jiidaya, alraxmaan alraxiimi, mid walba kala dhigdhigaya. Sidoo kale Umu Salama waxaa la weydiiyey qiraa'adii rasuulka, kaana yaqtacu qiraa'atahu aayatan aaya, aayad aayad buu u googoyn jiray qiraa'adiisa, u kala dhigdhigi jiray. Markaas bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maaliki yowmi iddiin, saasuu akhriy si loo kala dhigdhigay. Qur-aanka in la kala dhigdhigo macnaheedu waxa weeye xaraf kasta in xaqiisa la siiyo, ictaau kullu xarfin xaqahu wa mustaxaqa, xaqiisa in la siiyo, makhrajkiisa meeshu ka soo baxayo in la xaqiijiyo, iyo sifaadkiisa, sifooyinka uu qaadanayo, weynaynba, tafkiimka, tarqiiqa, waxa uu leeyahay, isticlaaga, itbaaqa, wixii sifaadahee xarfuhu leeyihiin xaraf walba la siiyo. Marka qur-aan qurux badan baa soo baxaya, codkana markaa lagu qurxiyo. Intaasoo dhan waa wixii qur-aanku, tartiilkii iyo qurxintii qur-aanka wey. Nabigeenuna calayhi salatu wasalaam wuxuu sheegay qofka qaariga qur-aanka waxaa lagu odhanayaa qiyaamaha iqra' war waratil kamaa kunta turatilu fi dunya, akhri qur-aanka, jaranjarooyinka jannada fuul, kala dhigdhig, kamaa kunta turatilu fi dunya, saad adduunka u kala dhigdhigi jirtay. Marka qur-aankii sidii buu u akhriyaya, mansiladaadu meesha kaaga dhammaado wey waa tegisa. Marka qofku dee intuu qur-aan yaqaan ayuu kor baxayaa darajooyinka jannada, waana tartiilinaya, codkana waa ku hagaajinaya. Man laysa mina man lam yatagana bilqur'aan, qofkan qur-aanka ku sawday naga mid maaha. Zayinuu lqur'aana biaswaatikum, qur-aanka cododkiina ku qurxiya. Axaadiis fara badan baa kusoo aroortay. Cabdillahi bn Mascuud, saxaabigaas radi allahu canhu, baa nin baa u yimi. Cabdillahi bn Mascuud waxa qaari buu ahaa. Markii nebigu yihi qofka doonaya oo suu kusoo degaya inuu akhriyo falyaqra' calaa qiraa'ati Ibni Ummi Cabdin, Cabdillahi bn Mascuud qiraa'adiisa ha akhriyo. Marka Cabdillahi bn Mascuud waa kan, nin baa u yimi, masuu wuxuu yidhi mufasalka oo dhan baan ragcad ku dhameeyey. Mufasalka waataan wuxuu ka soo bilaabanaya Xujuraat. Marka mufasalka oo dhan baan ragcad ku dhameeyey, waa afar jis iyo dheeraad buu leeyahay, hal ragcad baan ku dhameeyey. Markaasuu wuxuu yidhi haddan ka haddi shicri, waa daldalid sida gabayga baad u daldashay qur-aanka, qur-aan maaha. Marka wuxuu leeyahay waan garanayaa nadaa'irtii iyo laba laba suuradood buu nebigu calayhi salatu wasalaam isugu xidhi jiray oo ku tukan jiray. 20 suuradood oo mufasalka ka mid a laba laba ugu tukan jiray, labadii suuradoodba hal ragcad ku tukanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka in la faahfaahiyo. Sidoo kale Cabdillahi Mascuud wuxuu odhan jiray Laa tunhiruuhu nahra ramli, sida ramliga, bacaadka iyo tamuuxda Qur-aanka haw daadinina. Walaa tahiduuhu hadda shicri, sida gabaygana haw dururxinina. Maxaa la sameeyaa Qur-aanka? Qifuu cinda cajaa'ibih, meelaha yaab kale is agtaaga. Waxarikuu bihi alquluub, qalbiga ku dhaqdhaqaajiya. Walaa yakun hamu axadikum aakhir suwar, qofkiina hamigiisu yuu noqonin suuradda dhammee, suuradda dhammee ha odhanine. Ma haddaad aayad laba waxaad doonto akhriye, aayadaha joogto ku tadabburo, qalbiga ku dhaqaaji. Marka Alle wuxuu warattil ilqur'aana, Qur-aanka kala dhigdhig, tartiilan, kala dhigdhigid. Oo Qur-aankuna dee in lagu tukado oo lagu tadabburo oo ugu baahan yahay. Inaa sanulqii calayka qawlan haqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Halkan Alle wuxuu tilmaamayaa waxyaabaha habeenkii salaatuleylka iyo qiraa'ada Qur-aanka la akhrinayo lagu tukanayo waxaa habeenkii looga dhigay. Oo maalintii qiyaamunahaar ma jiree, qiyaamuleyl baa la doonaya la isugu yeedho. Marka maalintii salaadihii faradka ah caadiga ahaa iyo sunayaashii tawaabicda ahaa oo Qur-aanka codka hoos loo akhriyayo baa jira, aan kor loo qaaday. Lakiin habeenkii qiraa'ada kor baa loo qaadaya. Salaatuleylku habeenkii buu leeyahay, wakhtiga loo miisaamay waa kan. Maxaa ku jira? Innaa anagu sanulqii, waxaanu soo tuuri doonaa, calayka dushaada ku soo tuuraynaa, qowlan hadal, haqiilan culus. Gogoldhig weeye. Marka hadalka culusna waa maxay? Waa Qur-aanka. Marka Qur-aan baa ku imanaya, hadal culus baa soo socda oo dhinacna Qur-aan ahaantiisu miisaan u leeyahay. Oo Nebiga calayhi salatu slam marka waxyigu kusoo degayo culays buu dareemi jiray, ilaa saxaabigii waxyiga qorayey uu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxyigu ku soo degay iyadoo bowdadiisu bowdadeeda ay saaran tahay, Zayd bin Thaabit, fakaadat taruddu fakhdi, bowdadeeda inay burburtay ku sigatay culayska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Caayishoo kale waxay sheegtay nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin qabow oo la dhaxamoonayo ayaa Qur-aanku waxyigu intuu ku soo dego fayufsamu canhu wa ina jabiinahu layatafasadu caraqan, isaga oo koodkiisu dhidid uu saa burqanayo. Maalin la dhaxamoonayo baa Qur-aanku intuu soo dego uu nebigu koodkiisu burqanaya dhidid. Culayska marka waxyigu uu lahaa, sanulqi calayka qawlan haqiila, qowl culus baan soo ridin. Dhinaca kalena camalfalkiisa iyo qaadashadiisa iyo dhaqangelintiisu miisaan iyo culays bay leedahay. Marka si aad cibaadadu kuugu fududaato waa inaad Qur-aanka habeenkii akhridaayo, ku tukataayo, salaatuleyl samaysaa. Marka haddaad habeenkii salaatuleyl samayso, cibaadaadku dhan waa kuu fududaanaya, wax fudud bay kula noqonaya. Haddii lagaa waayo salaatuleyl iyo xidhiidhka Rabbi subxana wa tacala uu yar yahay, cibaadaadka kugu cuslaanaya. Wax wayba kugu. Innaa anagu sanulqii, waxaan kugu soo tuuri doonaa, calayka dushaada, qowlan hadal, haqiilan culus. Sidaa daraaddeed diyaargarow culus baa lagaaga baahan yahay. Si aad u diyaargarowdo, salaatuleyl samee, saad culayska isaga xijin karto. Nin salaatuleyl tukaday culayskii cibaadada iyo culayska Qur-aanka iyo camalka wuu iska xijin karaa. Marka saasaa lagu tababarayaayo arrintan usii qaadanaysa. Arrinta labaad, ina naashi'ata alleyli, saacadaha habeenkii, hiya iyada ayaa ashaddu daran wad'an joogsiga. Oo joogsigu waa maxay? Qalbiga iyo carabku inay isku joogsadaan oo iswaafaqaan, taas weeye macnaheedu. Wa aqwamu, iyadaa toosan, qiilan xagga odhaahda. Qofku si fiican buu u hadlaya, wuxuu odhanaya. Maalintii mashquulka iyo dadka iyo socodka iyo guuxa iyo shaqooyinka iyo waxaasoo dhan, waxyaaba badan baa maalintii jira. Maskaxda lafteedu wax badan baa dee soconaya. Laakiin habeenkii degenaanshaha cagtaa go'aysa, hurdaa jirta, habeenku waa degan yahay. Qofku markaa aayadda uu akhriyayo dhawaaqeeda iyo hadalkeeda iyo suu u dhahayaana wa aqwamu qiilan, waa toosan yahay oo qalbi qaafila ku hadli maayo. Dhinaca kalena in qalbiga iyo carabku isku joogsadaan oo iswaafaqaan oo qofkii uu aayaddii fahmo macnaheeda oo uu dhuuxo, habeenkii waa ku fiican. Markaa salaatuleylka si fiican baa ugu tadabburaysaa, Qur-aanka u dhuuxaysaa, saasna iyana waa taas. Saasaa habeenkii looga dhigay. Ina naashi'ata alleyli, saacadaha habeenkii, hiya iyada ayaa ashaddu daran wad'an xagga joogsiga oo iswaafaqidda qalbiga iyo carabku ay isku joogsadaan, iswaafaqaan. Wa aqwamu, iyadaa toosan, qiilan xagga odhaahda iyo dhihitaanka. Ina laka fi nahaari, ina laka waxaad leedahay, fi nahaari maalinka, sabxan dabbaal, tawiilan dheer. Hawl adduun baad dhex dabaalanaysaa oo halkan shaqooyin baad qabanaysaa, wareeg baad samaynaysaa, danahaagaa u qabsanaysaa, qoyskaaga iyo xaafadaada u qabanaysaa, biilkaagaa dhacsanaysaa, dacwaddii iyo fariintii Ilahay baad gudbinaysaa, wacdi iyo muxaadaraad iyo mawaaciid baad leedahay iyo kulamo iyo liqaa'aad iyo ijtimaacaad. Marka maalintii shaqaa furan soo daba Marka habeenkii joogso oo Ilaahay is hortaag subxana wa tacala, u cibaadayso. Maanta dhan haddaad shaqo ku jirtay, habeenkii Alle sii subxana wa tacala. Ina laka waxaad leedahay fi nahaari maalinka sabxan dabaal tawiilan dheer oo arrimahaaga iyo socodkaaga iyo waxqabadkaaga baad ku mashquulaysaa wey. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam xawaa'ijta iyo danihii ku mashquulsanaa intooda badan waxay ahaayeen dacwadda iyo fariinta iyo diinta gudbinteeda. Maalin oo dhan u wareegayo, u dabaalanayo, u soconayo. Wadkur xus isma rabbika, magaca Rabbigaa, watabatal u go ilayhi xaggiisa tabtiilan u go'id, Rabbi u go' subxaana wa tacaala. Tan markaa macnaheedu waa maxay? Iyadoo salaatuleyl laga soo hadlay oo la soo sheegay saacadaha habeenkii baa waxaa la sheegay maalintii. Maalintii markaa iyadana laguma sii dayne, maalinkii iyo xilliyadii habeenkii lafteedaba wadkur isma rabbik waa si guud, magaca Rabbigaa xus, dikriga afka ku hay mar walba Ilahay dikrigiisa. Watabatal ilayhi, Ilaahay u go' tabtiilan go'id. Rabbulmashriqi, qorax ka soo bax Allaha leh, waalmaqribi, qorax udhac Allaha leh. Maqrib iyo mashriqba waa jinsigii Rabbiga iska leh oo koonkaa dhan leh. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Marka isaga caabud oo cibaadayso, oo fattakhidhu ka yeelo wakiilan, wakiil ka yeelo oo isaga tala saaro subxana wa tacala. Waxay la mid tahay aayadaha Ilahi subxana wa tacala uu leeyahay facbudhu watawakal calayh, Ilaahay caabud oo Rabbi tala saaro subxaana wa tacaala. Marka mar walba Ilahay subxana wa tacala cibaadadiisa xidhnaanshihiisa waa inay hadafka iyo ujeeddada kuu noqotaa. Saasaa nabigeennina calayhi salaatu wasalaam tarbiyada iyo tababarkaa xoogga leh loo siiyey, asxaabtiisuna ay tababarkii la qaateen. Rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ijcal jamcana hada jamcan marxuuma wtafaruqana min bacdihi tafaruqan macsuuma wla tajcal fiina wala mina shaqiya wala maxruuma. Aamiin. Wsala allah wslm cala sayidina ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.